Hooyooyinka iyo xaasaska guryaha jooga iyo gabdhaha waa in qayb laga siiyaa Ramadaanka nafaxaadkiisa iyo khayrkiisa, waa inaan qayb ka siinaa. Waa inaanan ka dhigin dad waagu markuu beriyo oo barqadii hurdada ay ka soo kacaan adeegga aada, duhurkii adeegga keena, duhurkiina u fadhiista diyaarintii afurka, qorraxduna ugu dhacda afurka diyaarintiisii. Afurka markii la gaaro oo la afurana, qof waliba meeshuu cunnada ku cuno ku dhergeyo iskaga dhaco. Habeenkii marka taraawiixda aad soo tukatid, guriga u tagtid, gabdhihii iyo hooyooyinkii iyo wiilmihii oo qof walba waxa weeyaan meeshiisuu iska fadhiyo, oo qof jamaaca iyo taraawiix soo xaadira una jiro, waa nasiib darro. Baaraka allahu fiikum. Juhdigiinna ha ku mashquulinina cunno samaynteed iyo kala diyaarinteed iyo nuucyadeeda ha ku mashquulin. Wax yar baa kugu filan, cibaadadana waxaa u fiican wax yar. Dhaqaalahaaga beekhaami oo masaakiinta oga faa'iideen. Khayr badan Allah ku siiyo. Dadka qaraabada ah, meelaha waxa dadka baahan masaakiinta oga faa'iideeya. Waxaa guryaha noocyada kala duwan oo guryaha aad ku diyaarinaysaan la baxa oo masaakiinta oga faa'iideeya. Dadka guryaha joogana ka dhaadhiciya inaynan bisha ka dhigin shahra aklin wa shurbin, inaysan noqon bil cunid iyo cabid ee ay tahay bil cibaado oo fursadda laga faa'iidaysto oo xuduurka jamaacaadka la ilaaliyo, ha lagu dadaalo.